Contractorska haddii percentagekii loogu talagalay ee dalkan ay laga jaro, I'm sure waa wax la hubo in canshuurta la wax ka yar ayaa lagu filan lahaa markii dakhliga dhabta loo hadlo wey. Marka asalaamu calaykum.
Amba wax ku dhow ina qiyaastaan baa loo baahan yahay. Flat tax ayaan u baahan 18,000 ilaa 30,000. Wixii ka dambeeya maxaa saaraysaa? Marka production tax waxaan u arkaa runtii iyadana inaynu marka sharax baan taa uga baahanahay. Number waa 220. Ma jirto $1 imika markaad iibsato. Anigu markaan eegay iminka shaqaalaha oo qura markaan eegay, kicid baynu u baahanahay labadaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxa aanu ka soo baxnay shirkii golaha wasiirada oo xubnaha golaha wasiirada isugu yimaadeen oo caadiga ahaa. Ahamiyadda maanta aynu ka hadalnay waxaa ugu weyneyd dhamaystirka iyo dardargelinta dakhli ururinta. Sidaad la socotaan, xukuumadda waxaa saaran howlo lixaad leh oo aada u ballaaran, nabadgelyada inay sugto, in hay-adihii ay shaqeeyaan. De waxaasoo dhanna waxaa lagu wadayaa in la helo dakhli. Marka dalkeenna dakhli badan baa laga ururin karaa, waanu isku fillaan karaa. Waxaan aada uga hadalnay markaas sidii dakhligaas loo waxayn lahaa. Wixii tafaasiila kolleyba wasaaradda maaliyadda ayaa bixin doonta, laakiin waxaynu go'aansanay in la hirgeliyo canshuuraha biriga oo intii muddo ah ka maqnaa. Canshuuraha birigana ahamiyad weyn iyo qeyb weyn ayay kaga jiraan dakhliga dowladda. Marka taas ayaa la ansixiyey maantayto, laakiin hufidda iyo hagaajinta dakhliga iyo kharashka waxay ka mid tahay mudnaanaha weyn ee xukuumaddan ay ka shaqayn doonto si wax ku oolnimada dowladdeenna iyo waxtarnimada hay-aadkeenu ay u noqdaan mid sare u kacda.